Kusoo dhawow Qanciye Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abubakar Shide.
Dadweynaha ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, su-aal aanu weydiinayno oo kaftana waxay ku odhanaysaa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee abti, gabadha dheer iyo gabadha gaaban maxaa soo keenay? Gabadha gaaban baan guursan lahaa.
Markaa sababtaad ku guursan lahayd gabadha gaaban maxay tahay?
Dee gabadha gaaban waxaan ku guursanayaa, sababahan ku guursanaya waxaa ka mid ah, dee markaan isleenahay championka liqa iska liqa ayaan gebigaagaba gabadh dheer maxaad gebigeeduba waa bir canane madaa gaadhayo.
Gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee gabadha dheer baan dee guursan lahaa, waayo dee gabadha gaaban dee waad ku dhex dhacaysa.
Waad ku dhex dhacaysaa markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Seeko, waxaan maanta barnaamij ku soo kordhinay magaalada Caynaba, barnaamij su-aalo kaftan oo aada u qosol badan oo dadkaas kaga jawaabeen. Waxaanu maanta weydiinay su-aalah dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, ti ayaad gursan lahayd? Waxay kaga jawaabeen su-aalo aada u kaftan badan. Marka ha hilmaamina followga, shareta, commentiga, liketa, ha kala bakhaylina Qanciya Media si aad noo dhiirigelisaan. Commentigana wixii aad fariin noogu soo reebaysaan noogu soo reeba. Kusoo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Sahal Diiriye.
Su-aalahaan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, oo kaftana ayaa waxay ku odhanaysaa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, tee guursan lahayd?
Kulley anigu niyad ahaanteyda markaan eego, Axmed ahaan, waxaan guursanayaa gabadha gaaban.
Markaa sababta bal faahfaahin yar, sababta nooga yarta.
Sababta oo kaaga yaro taabanayaa, gabadha gaaban iyo gabadha dheer, dee geed dheer iyo geed gaaban waad kala taqaanaabaan malaynaya midhihiisa.
Marka waxaad leedahay gabadha gaaban baa fiican.
Midhaha gabadha gaaban baa wanaagsan.
Kusoo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Daahir, ku magac dheer Kenedi.
Kenediyow, dhalinyarada gobolka Saraar baad ka mid tahay. Waxaa jirta barnaamij aan kusoo kordhino su-aalo kaftan oo la weydiinayo xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Barnaamijkaasee u aragtaa fikirkaaga adiga, Cabdinaasir ahaan?
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxaa barnaamij loo baahnaa, horena uga dhinaa gobolka.
Waaya, aan ka gudbo su-aal aan weydiinaynay isla magaalada. Waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee jeclaan lahayd inaad gursatid?
Anigu gabadha gaaban.
Sababta markaa noo raac.
Sababtoo hadda anigayga waa gaabanba, kadib talena gabdhaha gaaban way ka duwan yihiin gabdhaha dhaadheer, moogta marka loo eego xagga mugga iyo xagga ballacaba, wayna ka jir wanaagsan yihiin. Anu markaa gabadh gaaban baan Ilaahay amarkii doonay aan isku yaacno.
Sax. Iminka ma haysaa markaa?
Iminka weli meejeek waan baadhaya, weli alanka hubin baan ku jiraa.
Reedhin bay ku maqan. Ku soo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Anu magacaygu waa Cabdi baa la dhahaa.
Cabdi.
Cabdi Faarax.
Cabdi Faarax baa la yidhahaa. Cabdi Faarax oo bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, su-aalo aan weydiinayno kaftana ayaa waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee gabadha dheer baan dee guursan lahaa, waayo dee gabadha gaaban dee waad ku dhex dhacaysa.
Waad ku dhex dhacaysaa. Markaa sababtee ugu dhex dhacaysaa?
Ya.
Sababtee ugu dhex dhacaysa markaa?
Dee gabadha gaaban, gabdhaha dhaadheer lama guursaday, kuwa gaagaaban baa la guursaday.
Waa mahadsantahay, Cabdi. Dhowow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abubakar Shide.
Dadweynaha ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, su-aal aanu weydiinayno oo kaftana waxay ku odhanaysaa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Dee abti, gabadha dheer iyo gabadha gaaban maxaa soo keenay? Gabadha gaaban baan guursan lahaa.
Markaa sababtaad ku guursan lahayd gabadha gaaban maxay tahay?
Dee gabadha gaaban waxaan ku guursanayaa, sababahan ku guursanaya waxaa ka mid ah, dee markaan isleenahay championka liqa iska liqa ayaan gebigaagaba gabadh dheer maxaad gebigeeduba waa bir canane madaa gaadhayo abti.
Championka wax ma nooga yar faahfaahin kartaa? Champion maxaad uga jeedaa? Champion League.
Ruuxa adduunka waa la wada yaqaanaaye, taasi faahfaahin maahe, uma baahnee. Reer Caynaba yariiska iyo weynku waa yaqaanaane. Haa, saa ka dhac.
Soo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay walaal. Magacaygu waa Cabdinuur Faarax.
Cabdinuur Faarax, waxaan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, su-aalo kaftana, su-aalahaasoo ku odhanaysa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, tee dooran lahayd inaad guursato?
Gabadha dheer iyo gabadha gaaban? Dee gabadha dheer.
Sababta markaa maxaad ku dooranaysaa?
Dee waxaan ku dooranayaa gabadha dheer, dee hamar bay leedahay.
Hamar bay leedahay.
Haa.
Ta gaaban miyaana yeelan Ma leh.
Ta gaaban hamar ma leh. Haa.
Way waa mahadsan. Soo dhawow Qanciya Media adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Faarax.
Bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, su-aal aan weydiinaynay oo kaftana waxay ku odhanaysaa: dumarka dheer iyo dumarka gabadha gaaban, tee dooran lahayd inaad gursatid?
Labaduba waa wacan yihiin, labaduba waa wacan yihiin.
Hay, teebaa sii jeclaan lahayd inaad gursatid?
Ninka ragga waxaa loo baneeyey afar. Labadaba si aan u arko dhaqankooda iyo wax kasheegooda iyo quruxdooda, labadaba waa jeclahay.
Barnaamij baan kusoo kordhinay ah su-aal weydiin kaftana xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Barnaamijkaas sidee u aragtaa?
Barnaamijka dee nin walba ra'yigiisu qabaa. Anugu ra'yigaan qabaa waxa weeye, maadaama aan ninahay afarna lay baneeyey, labadaba si aan laga warramin inaan arko, labadubana waxaan ka aaminsanahay inay wacan yihiin.
Qanciye Media, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacaygu waa Siciid Aadan Axmed.
Siciid Aadan Axmedow, waxaa jirta barnaamij aanu kusoo kordhino su-aalo kaftan oo la weydiinayo xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Barnaamijkaas sidee u aragtaa?
Horta waan soo dhaweynaa barnaamijkaas, waa barnaamij fiican, wadila eegaynaa.
Waayahay, aan ka gudbo. Su-aal aan weydiinayna bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ayaa waxay ku odhanaysaa: dumarka Soomaaliyeed, gabadha dheer iyo gabadha gaaban, tee jeclaan lahayd inaad gursatid?
Dee gabadha gaaban, gabadha dheer yaa shalam ka siin kara? Waa wareey.
Waa sababta marka maxay tahay?
Sababta dee tayar baa raaxa macaan, ta dheer xaggaa la geenaya abti, sariirta ka dheere.
Way mahadsan. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Ismaaciil Axmed Dirir.
Su-aalo aan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ayaa waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, dumarka Soomaaliyeed, tee guursan lahayd?
Warniyo walaal, aniga dheer, gabadh gaaban ka xanaaqayga daayo, mid abti dhar leeg saaxiibaan ballaarnayn oo kuuskuus lahayn, yaa aduu meel dhexaada taasaan ku wataa anigu niyo.
Kusoo dhawow Qanciye Media.
Ku dhawo sax.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Su-aashaas oo su-aal kaftana waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee jeclaan lahayd inaad guursatid? Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Askari Cali Cumar baa dhahay saaxib. Aniga waxaan guursan lahaa gabadha gaaban iyo.
Sabab markaa maxaad ku guursan lahayd gabadha dheerna? Sababtaad adu gabadha gaaban ku guursatid maxay tahay?
Wano gabadha gaaban waxay ku fiican tahay, iyadu mid bay ku fiican tahay niyo. Gabadha gaaban sariirta hadday kuu fuusho ka dhici mayso. Laakiin se ta dheer waxaa laga yaabaa inay adiga ta dheer, dumarka dhaadheer had iyo jeer uu hurdo xun yahay niyo. In adiga habeenkii oo dhan lugaha kugu garaacdo.
Way waa mahadsan. Kusoo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Muse Axmed Maxamuud.
Waxaan Waan musaqiiq.
Saqiira laygu dhaho.
Bulshada ku nool xarunta gobolka Saraare, magaalada Caynaba, ayaanu su-aal kaftana weydiinaynay. Su-aashaasoo ku odhanaysa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Gabadha dheer baan guursan lahaa.
Sababta markaa noo raaci bal, gabadha dheer waxaad ku guursan lahayd?
Iga lumaysaaba, tagaaban meelaa helayaba.
Ta dheerna?
Ta dheer baa fiicantay, gabadha dheer baan guursanaya.
Iminka jacayl waad leedahay, soo ma?
Weli malihi, maya, jacayl weli malihi.
Waad raadinaysaa, soo ma?
Haa, laakiin mid dheer baan raadinaya.
Ku soo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Nuur Axmed, Cabdiraxmaan Siki.
Cabdiraxmaan Siki. Bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ayaan su'aalo aan weydiinayno kaftana ayaa waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, midkee guursan lahayd?
Anigu waxaan guursan lahaa gabadha gaaban, waayo gabadha dheer dee adduun ma haysee, gabadha gaaban dee waa huluq.
Waay, kelmadda huluq maxaad ugula jeedaa?
Dee waa gabadh aad iyo aad u maraysaan dhihi lahaa, calaashaan jidh iyo laxaad boo dee alam dalan baad kaga siinaysaa markiiba.
Waay, waa mahadsantahay Siki. Ku soo dhawow Qanciye Media.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Cabdixakiim Janaale.
Janaale, waxaan weydiinaynaa bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ee su'aal ah: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, gabadheebaad guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa saaxiibta gaaban baan guursan lahaa, waayo gabdhaha dhaadheer dhowr hore magaranaysa ayaan kala hadli jiro, waxyaabo badan oo magaranaysa bara balan oo dhibaato iga soo gaaray.
Ku soo dhawow Qanciye Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Jaamac Khayre Cilmi oo ku magac dheer Jaamac Ramos. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Qanciya Media Show.
Dadweynaha ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, hal su'aal baan weydiinaynay. Su-aashaasoo ah: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, tiibaad guursan lahayd?
Noonta inkastoo la dhaho dadka dhaadheeri ama shaarka weyn ama caqliga yar, aan waxaan guursan lahaa gabadha gaaban iyo.
Sababtee ku dooratay markaa gabadha gaaban?
Noo gabadha gaaban jimsi iyo caqli iyo xuduudba walaada niyo, anu taasaan guursan lahaa.
Haye, waa mahadsanta. Ku soo dhawow Qanciye Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdiqaadir Saacani, laakiin se gagac lahabree hawlaha waxay igu yeedhaan Dhajeclow.
Dhajaalo. Waayahay, su-aal aan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ayaa waxay ku odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban, tee guursan lahayd?
War saaxiib, mid gaaban baan guursan lahaa.
Mid gaaban. Sababtaad ku guursan lahayd maxay?
Dee ta dheer maxaad ka faa'iidaysaa? Islis unbaa samaynaysaa. Ininkaas xoqaye. Tan gaaban macdan iyo waxay wadataa dee vitamin C iyo vitamin D isku dhex jira. Soo aad garataa.
Waa mahadsantahay wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qanciye Media kusoo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdilaahi Axmed.
Su-aal aan weydiinaynay bulshada ku nool xarunta gobolka Saraar, magaalada Caynaba, ayaa waxay odhanaysaa: gabadha dheer iyo gabadha gaaban keebaad guursan lahayd?
Gabadha dheer baan guursan lahaa.
Sababtee ku guursan lahayd marka?
Waxaan ku guursan lahaa anigaa gaabanta saaxiib.
Saasaad ku guursan lahayd?
Aa dee laba.
Iyo way, waa mahadsan. Ku soo dhawow Qanciye Media.
Waan ku dhow walaala.
Bulshada heer Caynaba waxaan weydiinaynay su-aalaha gabadha dheer iyo gabadha gaaban tee guursan lahayd, adoo sababta raacinaya. Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheegin.
Magacayga waa Maxamed Jaac Yuusuf. Walaal, waxaan guursan lahaa gabadha magaranaysaa gaaban, waayo gabadha gaaban magaranaysaa dee iyadu jir ahaan horta gabadha dheer way ka yar fiicanta gabadha, laakiin sababtaasaan dee ku guursan lahaa. Waxna dee aday ku naftaada anfacsan dheer ilaa adigaba dee laf geed geed ku garaaca.
Iminka markaa iminka jacayl baad leedahay?
Ya.
Iminka jacayl ma leedahay?
Haa.
Marka gabadha aad jeceshahay iminka ma gaabanta mise waa dheer?
Way gaaban tahay oo macnaha dee aniga kale isku midnoo dee waa midaas ku go'aan aniga isu daray, waa saas.
Way mahadsanta.